Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa Janaayo 13, 2021. Daawadayaashana qiimaha leh, waa maalimo Arbaca ah. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan.
Sidee, maadaama wasaaraddaadu arrintaa qaabilsan tahay qorsheynta, sidee ugu qorshaysaan deegaamada oo dhan in deequhu gaadhaan? Deeqaha Puntland qaybahaan waxay maamushaa deeqahan gobolada Sanaag iyo Sool iyo Cayn ama dhulkan hadda koonfurta Togdheer oo kale bay qayb ahaan maamushaa. Inta badanna horta ma jiraan wax deeqaah oo idinku aad gaadhsiisaan deegaanadaas SSC?
Sool iyo gobollada sheegtay xaalad gaaray ku jireen oo aan aniga adiga midna inkiri karin.
Dhinaca baahiyaha ugu waaweyn inta badan jira Puntland ee laga cawdo, gaar ahaan dhulkan magaalooyinka inay fogfog, waa biyaha. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa haddii xitaa la helo hay'ado biyaha si fiican ama looma qaybiyo ama lama saaro mudnaanshihii koobaad, yani meesha xooluhu ku badan yihiin, dadkuna ku badan yahay, dhulkaa dheer, cirkaa dheer, meelaha dad Soomaalidu dhahaan. Marka maxaad ka qabateen baahiyaha biyaha? Doodaas dadka doobaya iyaguna yaalaan waxay leeyihiin maamuladu, tusaale ahaan Puntland oo kale, iyadaa rabtaa inay wax wixii inuu uun federaalka waxba laguma celiyo, cashuurta cashuur celin ma siisaan, kaabayaashii dhaqaale ee heer federaal sida dekadii, airportka idinkaa maamusha, haddii same lacagna waa idiin soo diraan. Adiguna gaar baa wada xoga qortay oo waan arkay qoraal aad article aad ka qortay arrintaasi oo runtii aad ka aragtay. Marka mar walba miyaan la odhan karin arrintu waxay u egtahay wixii xunba xaawaalaho dowladda federaalka uma wax walba la saaraaye, idinka lafkiinu xagga kamay soo dhalaalay?
Waa barnaamijkeeni, daawadayaashana qiimaha badan, Dhulmar oo markaasi idi keenaya waraysiyo xiisa badan oo kuwan kasii darana way soo socdaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo isaguna ka hadlaya markaasi arrimo dhowra ee aan ku siqo. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, qaybtan waa qaybta labaad ee war murtiyeed goordhaweyto kasoo baxay taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka ayaa laga digay in la qaado tallaabooyin foolxun oo ka dhana sharciga iyo dastuurka dalka Mareykanka. Waxaa warkan qoraalka ah ayaa waxaa looga digay kooxo isbahaysanaya in ay sii wadaan dhibaatooyin ay ku sameeyaan hay'adaha dalka Mareykanka iyo inay dadka kiciyaan. Warka militariga kasoo baxaya uu ekaa kii luqad ahaan ugu adkaa abid ee militarigu markii ugu horeysay arrimaha siyaasadda uu ka hadlo. Warka qoraalka uu ku seexaa taliyaha guud ee ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka, General Mark Milley, ayaa waxaa lagu yidhi: waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka waxay isha ku haysay wixii ka dhacay dhismaha Capitol ee Koongareeska dalka Mareykanka, kaasoo gebi ahaanba ka dhan ahaa sharciga iyo kala dambeynta, sidoo kalena baalmarsanaa waxaa xuquuqda dadka loo siiyey, ayaa layidhi, xorriyadda qowlka iyo in ay sameeyaan inay dowladda ku kacaan, taasoo gebi ahaanba mamnuuc ah in la sameeyo qalalaase. Qalalaase kasta, xadgudub iyo iskuday afgembi dhammaantood waa dembi, ayay uu yidhi taliyaha ciidanka qalabka sida ee Mareykanka, General Mark Milley. Mr Mark Milley ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka qalabka sida dalka Mareykanku ay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo lagu handadayo dimuqraadiyadda, habsami socodka iyo sidoo kale ammaanka dalka, iyo koox kasta oo qalalaasa gacan bira lagula qaban doono. Waa markii ugu horeysay militarigu ay la saftaan maamulka cusub ee madaxweyne Biden, islamarkaana la u qoosgooyaan xubnaha kakan ee dhinaca midigta ee fogaatay xaaladooda, kuwaasoo baryihii ugu dambeeyay qalalaasa wada. Arrintan sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo walaac xooggan ay soo saareen hay'adda FBI da markii labaad. Xubno sarsare oo sharci yaqaano oo dalka Mareykanka ka tirsan ayaa iyaguna sheegay inay ogaadeen in kumanaan iyo kumanaan maleeshiyaad ah oo u darban inay taageeraan Donald Trump ay doonayaan in ay sameeyaan qorshayaal markaasi shirqool ah oo ay ka sameeyaan xarunta Capitol Hill ama xarunta Capitolka ee dhismaha Koongareeska maalinta dhaarta madaxweynaha. 4000 oo maleeshiyaad ayaa la sheegay in la diyaariyey, taasoo u eg waxa militarigu ka dhiidhiyaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay kahortag xoogan sameynayaan. Xildhibaan laga soo doorto andhaho gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka, Conor Lamb, ayaa waxa uu sheegay inay muuqato tallaabooyin isku day oo fool xun oo ay sameynayaan qaar ka mid ah taageerayaasha Trump, oo ku tilmaamay inay madax dhuulidhac ka yihiin kadib markay qaadan waayeen doorashada kasoo ka dhacday dalka Mareykanka. TV-ga CNN isagoo la hadlaya ayuu sheegay in looga baahan yahay hay'adaha ammaanku inay adkeeyaan amniga. Sidoo kale hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ammaanka aada u adkey doonto. Intaynaan wararka Mareykanka ku kala bixin, islamarkaana aynan sii wadin sida Mareykanka iyo ciidamadiisa, siyaasiyiintiisa, dadkiisa aqoonta loo dhan ay ugu darban yihiin inay dalkooda badbaadsadaan, islamarkaana ay madaxweynaha dalka Mareykanka laftiisa iyo cid kasta oo qalalaasa wada ay ka badbaadiyaan, ayaa madaxweynaha Mareykanka wuxuu markii ugu horeysay difaacay in hadalkii kicinta loo arkay ee loo maleynayo inuu ka dambeeyey markii khudbad waatuu jeediyey, islamarkaana dadka ugu baaqay inay isku soo baxaan, dabadeedna waatay dadku ay weerareen aqalka Koongareeska, islamarkaana ay isku meel gaadh u qabsadeen, ayaa waxa uu sheegay in hadalkiisii toddobaadkii hore ee dhaliyey markaasi rabshadihii dadka badan ku dhintay uu gebi ahaanba ahaa mid wanaagsan.
Hadalkaygu wax xumaana ama wax aqoonsi ah kuma jirin, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba kuwa Koongareeska ku jira, ayuu yidhi, xisbiga Dimuqraadigu ay isaga ay dhalan rogeen hadalkiisa ama ay ka dhigeen mid wax kiciyey. Wuu diiday inuu raaligelin ka bixiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi qabanqaabada socota ee la doonaya xilkan looga qaado inay tahay dulmi. Isagoo ka hadlayey gobolka Texas ayuu sheegay, kadib markii uu gaadhay goobta uu ka sameeyey derbiga, ayuu sheegay inuu haba yaraatee uusan aaminsanayn in wax khalada oo xilka looga qaado uu sameeyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ballamihii uu galay oo dhan wax ka qabtay, isagoo ka digay inaan ciduna aysan samaysan. Wuxuu ku sifeeyey markaasi in ay u arkaan inuusan ballamihii o dhan kasoo dhalaalin. Halkaad nagala socotaan, daawada, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida, warbixinaha waaweyn ee caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Aqalka Kongareeska Mareykanka ugu dambeyntii waxay ansixiyeen qaraar ku baaqaya in madaxweynaha dalka Mareykanka lagu qaado qodobka 25aad ee dastuurka Mareykanka, islamarkaana xilka laga tuuro. Qaraarkan ayay ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka inuu meel mariyo ama howlgeliyo qodobka 25aad ee qeexaya inuu isticmaalo madaxweyne ku-xigeenka qodobka farqadiisa afraad ee ku baaqaysa in uu madaxweynaha marka uu sameeyo khaladaad dhinaca dastuuriga ah waaweyn oo xilka ka tuuro. Waxaana qodobkan uu markaasi sheegaya in madaxweynuhu xilkiisa uu ku lumi karo arrimaha waaweyn ee dastuurka inuu jabiyo iyo dhaarta. Sidoo kalena xubnaha keenay qaraarka ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay sutidoo hayaan madaxweynaha, iyada oo la doonaya in madaxweynaha talada laga tuuro. Barta YouTube ayaa goordhaweytay iyaduna wax qoraal ay soo saartay waxay ku dhawaaqday inay xayirtay bartii uu ku lahaa channelka Mr Trump. Waxay sheegeen in xadgudub uu ku sameeyey shuruucda dhinaca YouTube-ka u taala, iyadoo malaayiin iyo malaayiin qof ay daawo jireen. Barta YouTube-ka ayaa la joojiyey. Dhanka kalena dadka keenay ama ducduucaya qaraarka uu ka mid yahay markaasi xildhibaanka laga soo doortay gobolka Maryland, Jim Risch, ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan qaraaro madaxweynaha xilka looga tuuri doono. Xubno badan oo kamid ah xubnaha aqalka Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ee Kongareeska ugu jira ayaa iyaguna kusoo biiraya, kuwaasoo sheegaya in madaxweynuhu uu jabiyey sharciga kadib markii uu kiciyey kacdoon hubaysan iyo weliba in dadku ay qalalaasa sameeyaan. Qalalaasaha in la sameeyo iyo in lagu baaqo dagaalo waa dalka adduunka oo dhan waxay ka tahay mamnuuc. Sidoo kalena cid kastaba waxay u egtay haatan in lagula xisaabtamayo. Arrintan ayaa muuqanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka la doonaya in la kursi tiro. Dabashada qiimaha leh, wararka kasoo dhacaya barnaamijkiyada dambe iyo sidoo kale barnaamijka Tigsiga Fog ayaad ku maqli doontaan haddii wararku ay soo taraan. Daawadashana qiimaha badan, mar walba Horfadhi Media waxay jeceshahay inay dhex geyso wararka ugu dambeeya dunida, warceliya dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan ee dalka Malawi, isagana waxaa dowladda Malawi lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii laba wasiir ay u dhinteen xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in calanka dalka hoos loo dhigo oo haaf la geeyo, sidoo kalena loo murugoodo 3 maalmood, xubnaha dalkana xaalad degdeg lagula soo rogo kadib markii laba wasiir oo muhiim ah ay ka dhigteen. Dr Chakwera, madaxweynaha dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in dhimashada wasiirkii wasaaradda gaadiidka Maxamed Sidiiq Miya iyo wasiirkii dowladaha hoose Lingson Belekanyama labaduba ay xanuunka COVID-19 u dhinteen. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi: Madaxweyne mudane Dr Lazarus McCarthy Chakwera waxa uu ka argagaxsan yahay islamarkaana ka naxay geerida labada wasiir ee maanta inaga geeriyooday, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, isagoo sidoo kalena u arka in qaranku uu dhimanayo dad muhiima xanuunka faafaha daran ee COVID-19 laajigi. Wuxuu sheegay in ay dalka ilaa iyo 14-ka bisha uu kusii jiri doono murugo iyo sidoo kale in dalka la geli doono xaalad degdeg ah. Wuxuuna ku tilmaamay in wasiir Maxamed Sidiiq Miya iyo wasiirkii oo ahaa wasiirkii markaasi gaadiidka iyo wasiirka dowladaha hoose labaduba ay ahaayeen laba wasiir oo muhiim ah, Mr Lexon Belekanyama. Dalka Malawi oo ah dal markaasi aada iyo aada u faqiir ah ayaa berihii ugu dambeeyay o dhan xanuunka faafaha daran waxaa la sheegayay inuu aada u halakeeyey ama uu dhibaato xoogan u geystay. Kuwaitna ra-iisul wasaarihii ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilayo kadib muddo ka yar bil markuu xilka hayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu iscasilayo kadib markii baarlamaanku ay ku adkaysteen inay 19-ka bisha ay su-aalo adag weydii doonaan, waxaana u muuqata inuu ka xanaaqay isagoona muddo ku filan haysan in su-aalo lagula soo ordo. Sheekh Sabaax Al Khaalid Al Sabaax ayaa sheegay inuu boqorka dalkaasi uu u gudbiyey, amiirka dalkaasi uu u gudbiyey istiqaaladiisa kadib markii uu sheegay in uusan ka bixi doonin arrimahaasi. Amiir Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa markaasi ogolaaday, ayaa layidhi, in durbaba uu ka aqbalay markaasi iscasilaadiisa. Iscasilaada ayaa ka dhigan in golihii wasiirada ee dhowaan la dhisay oo dhan dhammaantood ay xilka dhigaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo wuxuu ku dhawaaqay in dal cusub ay u guurtay Alqaacida. Dalkan ayuu u doortay inuu noqdo dalka Iiraan, isagoo sheegay in hogaamiyihii Alqaacida oo ninka la yidhaahdo Ayman Al Sawahiri isaguna uu ku sugan yahay dalkaasi. Al Sawahiri iyo kooxdiisa waxa ay sabada dhigteen, ayuu yihi, Tehraan iyo agagaarkii. Isagoona wax cadayna la imaanin ayuu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay noqotay hoyga cusub ee Alqaacida. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego xaqiiqda cusub ee ah in ay noqotay Iiraan Afghanistaanta cusub, tanoo noqotay habka.
Cusub ama barta cusub ee bugcadda ay degeen Alqaacida. Wuxuuna sheegay in sidii oo kale aysan arrintu noqon doonin, maadaama dalka Afghanistan uu lahaa buuro waaweyn oo lagu gambado, laakiin waxa uu sheegay in hadeerta Alqaacida ay si degdega u heshay hoy kale oo noqotay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Shariif Jaafeed, ayaase hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay hadal kasoo maaxday masqax dagaal madax maray. Wuxuu yidhi kooxda loo yaqaana buu been baan sheegnaa, waxbaan khiyaamnaa, waxbaan xadnaa ee ah, ayuu yidhi, kooxda gumaysiga oo maalmahoodii ugu dambeeyey waxay ku dhamaysteen, ayuu yidhi, inay beentii dagaal jeclaysiga ay sii wadaan, ayuu yidhi. Waxaa weeye, ayuu yidhi, in uusan cidna khaldi karin, waayo wuxuu yidhi dhammaan dadkii weerarkii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii qaaday dhammaantood waxay ka yimaadeen, ayuu yidhi, dalalka uu caashaqsan yahay ee Bariga Dhexe ku yaala. Mr Pompeo oo uu sheegay in qofna uusan kasoo jeedin dalka Iran, macnaha wuxuu leeyahay Iran malihin anagu dad noocaasa ayuu ka wadaa. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay noqotay ayaa arrin aada u weyn. Hay-adaha dhinaca warwareynta ee dalka Mareykanka ayaa diiday inay taageeraan hadalka xogiyahooda arrimaha dibadda, ayagoo sheegay inaysan wax cadayna u haynin gebi ahaanba in ay sabada dhigatay kooxdaasi halkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo laga shakisanaa inuu marlabaad doonayo inuu issharaxo kadib markii la sheegay inuu aad u diidanaa siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, goor sii horeysana warar ay Horford Media heshay lagu ogaaday inuu diblomaasiyiin u sheegay inuusan soo sharaxi doonin haddii Trump dib loo doorto, ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay inuu markan u darban yahay in dib loo soo doorto uu sharaxan yahay. Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu doonayo in uu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee waqtiga labaad. Ninkan waxa uu warqad u diray madaxweynaha golaha ee dalka kasoo jeeda Turkiga Volkan Bozkir, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan mar kale aad igu sharaftaan in aan u darbanahay qabashada xilka iyo in aan fuliyo ujeedooyinka sharfan ee," ayuu yidhi, Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bortuqiiska ayuu ahaa jiray kahor intaan loo dooran oo aysan dooran 193 dal intooda badan, kadib markii uu bedelay Ban Ki-moonki, isaguna kasoo jeeday markaasi dalka Koonfurta Kuuriya. Bishii Oktoobar 2016 ayaa markaasi la doortay, iyada oo uu galay loolan aada u adag oo 13 xubnood oo toddoba ay haween yihiin uu la tartamay, wuxuuna jagada qabsaday bishii January 1-deedii 2017-kii. "Waxaan u ahay nin u darban, diyaarna u ah inaan marlabaad u adeego," ayuu yiri golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa sidaas uu ku yidhi warqadda uu u diray Bozkir oo ay aragtay wakaalada wararka AP. Wuxuu intaasi ku daray inuu sidoo kale doonayo inuu hagaajiyo dalka Mareykanka iyo isaga ayaa isku cunaduumay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu naaqusiyey cilaaqaadkii Qaramada Midoobay uu la lahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii ay ugu darneed wuxuu ka baxay heshiiskii loo yaqaanay Paris Climate Change, oo ahaa heshiiskii cimilada ee magaalada Paris lagu saxeexay dalka France. Sidoo kale wuxuu ka baxay ururka WHO ee caafimaadka adduunka, iyadoo xilli daran lagu jiro xanuunka faafaha daran. Wuxuu sidoo kale ka baxay hay-adda loo yaqaano the UN Education and Scientific and Agricultural Organization oo UNESCO loo soo gaabiyo, oo ururkaas isagana uu ku tilmaamay inay sameynayaan cadaadis ay Israa'iil ku hayaan, iyo sidoo kale ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan ama hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhinaca koritaanka dadka ee iyo inuu lacagtii ka goostay, iyaduna hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin iyo dhammaantood arrimo kale. Waxaana arrintan ay u muuqata, ayaa layidhi, mid uu ka faa'iideysanayo inuu mar kale uu isku muujiyo arrintaasi. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca duleensiyada dabaashana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca duleensiyada ee dalka, daawadayaashana qiimaha leh, Indonesia wuxuu soo bandhigay xogta ku saabsan diyaaradii Sriwijaya Airline ee dhacday, dhammaana dadkii saarnaa ay ku geeriyoodeen. Ilaahay u naxariistay. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in hay-adan ama duulimaadka diyaaradan samaysa ama shirkadan ay caan ku tahay, ayaa layidhi, iibsiga diyaarado duqoobay, iyadoo diyaaradan la aasaasay sanadkii 2003-dii laba nin oo walaalaana ay aasaaseen. Ayaa la sheegay in diyaaradan dhacday ee 27 jir ahayd, sidoo kalena ay door bidayeen inay tigidho jabanna iibiyaan, diyaarado duqana ay dadka saaraan. Diyaaradan nooceedu wuxuu ahaa Boeing 737-500 ayuu ahaa, waa modelka Max ma ahayn. Dad badan waxaa laga yaabaa inay shirkadii dhawaan la fasaxay, diyaaradii dhawaan la fasaxay tirada matiibaa soo noqotay, matiiba haddana dhacday dabcan. Laakiin diyaaraddan haddana sidaas ay tahay waxay noqotay booska saddexaad ee duulimaadka sameeya. Waxaana la sheegay in khaladaadka dhinaca uu ka jiray baa laleeyahay tayada diyaaradda. Sidoo kale sanduuqii midoobaa ee xogta ayaa la helay, sida ay sheegaysa wasaaradda dhinaca gaadiidka ee dalku. Waxayna wasaaraddu sheegtay in xogtu ay muujinayso dhammaantood in ay u baahan tahay fasiraad dheeraada iyo in sidoo kale uu sanduuqu badbaaday, laakiinse aan la garan doonin codadkii ugu dambeeyey iyo dalabaadkii in la wada heli doono. Daawadashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca duleensiyada farikama qodno, qodobo waaweyn baa inoo hayaa, sidoo kale barnaamijyo kala duwan baa inoo soo socdee. Qeybta saddexaad qeetay.